Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, wacana wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxyaabaha ugu dambeeya galabkana waxaa ugu muhiimsan warar xasaasi ah ayaa laga qorayaa kubadda cagta, waxaana ugu horeeya xidiga Gavi. Gavi waxaa leeyahay waa gob, sababtoo ah xalay wuxuu sameeyey waxa la yaab leh. Kadib markii ciyaarta 5 gool iyo eber maraysay, Gavi ayaa la istaajiyey si ciyaarta uu soo galo, laakiin wuu diiday inuu ciyaarta soo galo, isagoo u damqanaya saaxiibkiisa Pablo Torre oo keedka fadhiya, weliba boos joogta aan ka haysan. Ninkan saaxiibtinimada waa yaqaanaa, sababtoo ah cunuga waxay ku soo wada jabeen La Masia, waa from La Masia. Tababarihiisa ayuu la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaa keentaa Pablo Torre beddelkayga." Waxaana ka sheekeynayaa macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, Hansi Flick, oo u sheegay warbaahinta markuu isku diyaariyey in 15 daqiiqo oo ciyaarta ka harsan inuu soo geliyo xidiga ah la yidhahdo Gavi, inuu dalbado Gavi in saaxiibkiisa Pablo Torre la geliyo. Marka isku dabaqashada maalmaha waa ka jirtaa Barcelona. Barca waxaa leedahay kubaddeeda maxay u fiican tahay, waalida wacdaraha ay dhigayaan tani ayaa qayb ka ah ayaa laleeyahay. Marka xalay waa lala yaabay. Isla Barcelona rikoor ayuu sameeyaa Fermin Lopez. Cunugan xalay waa raaxaystay, laba gool ayuu dhaliyey, labana waa caawiyey. Waxaana leeyahay waxaa ugu dambeysay in Barcelona laba gool ay dhaliyaan, labana ay caawiyaan, yacni inuu hal ciyaaryahan hal kulan laba gool uu dhaliyo, labana uu caawiyo. Waxaa ugu dambeeyey xidiga Lionel Messi 2019 ay ahayd. Ilaa xilligaas lama helin Barca ciyaaryahan ka tirsan oo laban dhaliya, labana caawiya. Marka xalay nimankan wacdaro ayay dhigeen. Waxaan ku darayaa tababare Hansi Flick. Hansi Flick waxaa leeyahay inuu ku badiyo 7 gool ninkan uma cusbo, horey ayuu usoo sameeyey isagoo ka hoos shaqeynaya xulka qaranka Jarmalka, wuxuuna ka badiyey waddanka lagu magacaabo Brazil 7 gool iyo gool 2014-kii koobka adduunka, markaas uu ahaa tababaraha labaad ee waddankaasi. Marka ninkaas caadi ma ahan. Dhanka suuqa markaan fiirino, mar kale Manchester United ayaa dig soo dhahday, waxayna doonayaan mar kale Christopher Nkunku. Manchester waxaa laga fujin layahay Christopher Nkunku, maadaama ay hubaan inay diri doonaan Garnacho, laakiin aan laysku hubin. Suuqa ma laysku hubo, saacadaha ugu dambeeya laga yaabaa in laysdiro. Hadda waxaa leeyahay mar kale waxay ku soo laabteen doonista xidiga Christopher Nkunku. Lama yaqaana leeyahay labada kooxood waxaa kala celinaya, laakiin silsilada isku xiraysa waa Garnacho, sababtoo ah hadduu mar ka tago Garnacho kooxda Manchester United, beddelkiisa waxay u arkaan Christopher Nkunku, waxayna ku haystaan chance, sababtoo ah ninkan si amaah ah ayuu doonayaa inuu kaga tago kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka chance fiican ayay halkaas ka haystaan haddii ay ka faa'iidaysan karayaan. Isla Manchester United waxaa leeyahay Manchester United mar kale ceeba ku dhacday, sababtoo ah xalay kulankii ay badiyeen hal shoot on target ah ayay ku badiyeen. Ka shake, hal gool waaya ay ku badiyeen, halka goolna wuxuu ahaa hal shoot on target ah. Iyaga dhan waxay sameeyeen saddex shoot, hal on target ah ayay shoodeen, waxaana gool ku keenay xidiga Martins. Marka Manchester xaalkooda meesha u marayo waa dareemi kartaan, oo aad ayay runtii markaan u daalaa dhacayaan, dhibaatooyin xun ayaan haystaa. Ninkii ahaa Neymar ugu dambeyntii wuu ka tegayaa kooxda kubadda cagta Alhilaal. Ninkan waa Santos, kooxdiisii hore ayaa dib loogu celinayaa Alhilaal. Ninkaa ku qusteen ninkan Alhilaal uma adkaysan karayaan inuusan u ciyaarin, xitaa inuu ka qaato mushaaraad fara badan. Waxaa leeyahay ninkan inta ka dhiman mushaaraadkiisa, xitaa inta ka dhiman heshiiskiisa, wuxuu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta Santos. Neymar heer wuxuu marayaa yacni laysku turturo. Waxaa leeyahay maanta ama beri ayuu safrayaa si uu ugu biiro kooxdiisii hore ee Santos. Warar aan xooganin ayaa sheegaya xidiga William Saliba in mar kale Real Madrid ay kusoo laabteen inay qaataan ninkan. Muddo ayay doonayeen, muddo ayay baadagoobayeen, laakiin maalmihii ugu dambeeyey, xitaa labadii bil ee ugu dambeysay, ninka warkiisa waa la damiyey, laakiin hadda dib ayaa loo soo cusbooneysiiyey, oo waxaa leeyahay Real Madrid ayaa ninkan rabaan in ay qaataan marka loo fiiriyo xidiga William Saliba oo ah xidig cajiib ah. Kooxda kubadda cagta Aston Villa wacdaro ayay dhigayaan, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Waxaa leeyahay ninkan goolkii ugu dambeeyey uu caawiyey wuxuu ka dhigan yahay in hadda uu ku lug leeyahay inta uu ciyaaraya kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waryahankan u dhashay waddanka Ingiriiska 100 gool, 39 ayuu caawiyey, 61 goolna waa dhaliyay. Ninkan waa shaqaynayaa, koox qaadato oo keliya ayuu la'yahay ninka lagu magacaabo Ollie Watkins. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ninka lagu magacaabo David Beckham oo Lionel Messi keenay kooxda kubadda cagta Inter Miami ayaa sir weyn ka shifay. Waxa uu leeyahay.
Ama warbaahinta uu sheegay, "Anigu waxaan jeclaan lahaa in Lionel Messi uu ku noolaado kooxda kubadda cagta Inter Miami gudaheeda markuu ka fadhiisto kubadda cagta, laakiin," ayuu leeyahay, "Messi wuxuu ii sheegay in keliya uu ku fikirayo inuu ku noolaado meel ka agdhow Camp Nou." Wuxuu leeyahay ninkan hadda fadhiisto, qorshiisa wuxuu yahay in Barca, magaalada Barca uu tago si Camp Nou uga ag dhowaado. Wuxuu xitaa intaas ku daray oo leeyahay, ma jira, ayuu leeyahay, ciyaaryahan u jecel Barcelona sida uu jecel yahay Lionel Messi. Intaa wuxuu kusii daray, wuxuu leeyahay, xitaa loogada Barcelona ilaa hadda waxay ku sawiran tahay lugtiisa. Xitaa wuxuu leeyahay waxay loogada ku sawiran tahay caagadda, yacni biyaha uu ka cabo. Taa waxay ka dhigan tahay, ayuu leeyahay, Messi jirkiisoo dhan, yani dhiiggiisa wuxuu ku shaqeeya waa Barcelona, yani jecelka uu qabo awgeed. Marka Barcelona yacni uma ciyaari doono Messi. Markuu ka fadhiista ciyaaraha ayuu ku laaban doonaa, ha u noqdo tababare ama ha u noqdo milkiile, wax uun ha u noqdo. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay jeceelka uu qabo Barcelona ma jiro sida u jecel yahay xidiga Lionel Messi. Waxaana arrintaas sheegay David Beckham. Saaxiib yaal, waxyaabahaas ayaa ugu dambeeyaan kubadda cagta waqtigan.